Calasowow, mar kale gabadhaas ana ila shaqaynaysay adoona su'aalaheeda gabadhaas iyadoo fiyow oo caafimaad qabta oo waxba ku dhicin baa waxaa la yidhaahday gabar baa sidaa noqotay. Aniga waa soo fariista, waxaa idhi waxaas wax ka jira male. Inta isoo qabatay imaadan waraysan, imaadan dhihin see wax u jiraa, haddaa xogtaa wax ka haysid wax naga sii. Maxkamadahuna maxkamadaha caalamka waaweyn baa
See lagu soo wici karaa? Maraaba lagu wacawaaba diido wacay maraa ku wacay ku yidhi kaale imow. Maadaama aan qof dagaal tahay, see lagu soo wici karaa? Fahamsiin, qof dagaal see loo wici karaa?
Maya, anigu horta nabadda Maya,
Faaduma Baraamar waxay tiri waa ka quusta Sagal. Wiilka afayeenku ahaa, afayeenka oo abtigu ahaa surraa ah, wuxuu yidhi waa ka quusta Sagal. Wiilkii abtigu ahaa ee kula shaqeynaya wuxuu yidhi Sagal waa ka quusanay. S wuxuu dhahay Sagal waa ka quustay. Qof kastoo surraa wuxuu dhahay aniga Sagal waa ka quustay. Marka qofkaas see loola xiri karaa? Fahamsiin.
Daahir Calasowow, Faadu Buraanbur eedaa u ahay.
Waa tan.
Wallaahi daraaddaa baana u kala go'nay. Ninkan afhayeenka Maysa salaamna aniga ayada wataasa indhaha isku shidanaa, ma fahamti?
Ani ayada caawa.
Eeda maxaa soo dhawow, waa ku salaamayaa. Waxa weeye caawa maxkamadii weyneyd baanba iskugu imaanay meeshan. Ma laysa salaamaya mise laysma salaamaya, ma taagna caawa. Marka mid
Marka arrinaan rabaa kaftan inaan ku weydiiyo.
Eedo anay rabay khayr Allah kusii ku socay.
Maalintii dhegeyso Sagale, arrin rabaa inaan ku weydiiyo kaftana. Kiiskii oo gabadhii asiisteen maxay ahayd? Gabadhi sacadka magaceeda xasuus oo aniga hore hooyaday ahayd. War gabadhii ii soo qora magaceeda, gabadhii Nairobi joogtay.
Gabadha magaceedi maxay ahayd? Aniga iloobay.
Socdi Cabdiqaadir, Socdi Cabdiqaadir iyo adiga.
Ah, haye.
Dagaalkiinii ee mataqaanaa Ilaahay kuma samadiide ee iyo dagaa iyo wixii kiiskii aad soo gashay ee naagta la yidhaahdo Anfac, dagaalkii aad gashay ma ka faa'iiday mise waa ku khasaartay?
Anigu marnaba waxaan ku iri anigu kaandhari baan ahaan jiray, ninkii yaqaana ee yaqaan.
Kow.
Gaandhari qofku markuu askari yahay maba waxa weeye khasaare iyo faa'iido labadaba waa inuu u bacbac dhigi karaa.
Ma laakiin Hadda waa ogahay gaandhariga marna uu faa'iidaa, waxbuu toogtaa, marna waa la toogtaa.
Daahirow. Aniga khasaare ilaa hadda khasaare ma qaba inaadeen qof isfurtaamin karta, qof ismeel marin karta, qof waxaan ku iraaday ayadoo yar kayd yeelatay baa ahay. Markaa runta kuu sheegay, Daahir Calasow.
Maya, lacag kama hadlaayo, lacag kama hadlaayo.
Maya, sideedaba xag maskixiyan iyo xag kale iyo xag nooc walbaba qof waxaan ku iraaday kayd meel dhigataan ahay, ma fahantay? Inay fahmi kartaan moodaya.
Waay.
Marka Daahir Cali Soowow, ani waxaan kaa codsanayaa in maxkamadaada hadda kadib waxyaabaha imaanaya aniga waa kula shaqaynaya in waxyaabo filtaraysan ay maxkamadan soo maraan. Waa haddaa aniga taladayda iyo walaalnimo iyo wanaag
Adi hadda maxaa kuu qorshaysan Sagalay? Qof mugta hooyata mugta hadda hooyata mugta naag marwaa la qabana waa tahay. Ma waxaa kuu qorshaysan inaad dagaalanto mar walbood muu ku jirto, mise inaad shaqooyinkaaga iyo taalantkaaga fuusho oo iska shaqaysato oo waxaan iyo buuqa iska dhaafto? Ma saasaa kuu qorshaysan mise inaad dagaalantaa kuu qorshaysan?
Eedda anaa hadlay.
In adeero.
Eedda anaa hadlay. Anay si eedo. Eedda su eedda Daahir iyo waan wada salaamay wiilasha walaaladay. Daahirow, annaga horta dagaal nooma qorshaysno. Aniga gabadheydana waxaa ku kala maqanahay dartaa horta. Arrimo hoose oo familiyaana waa jiraa, xatii dartaa iskugu dhacnay. Qofkuna markuu caraysan yahay waa og tahay wax badan inuuna xeerinayn. Hadda iyo dan dagaalna ma rabno. WhatsAppkaadana fariinaa kugu soo diray. Waana wada hadalnay. Sagalna way caraysneed. Maantana inay war naga maqashona waa horta mid noo dana. Annagana adi ahaan waxa aan rabo ani Faaduma waxay tahay gabadhaydu inay seef ahaato, gabadha kalena seef ahaato. Sagal kiiska oo Anfac maxayd kiiska gabadha Sacad way xiraysaa. Waay hadda ka hore ii ballan qaaday, eedoy waa ku baryaa intaad degaysaan ku sugayaan dhah. Kiiskaas waa la xiraa, laakiinse WhatsApp aan iskugu imaano, intana aan caadi uga wada hadalno ama ay ahayn publicada aan ku wada hadalno, labada dhinacba dagaalada aan joojino, khasaaradana soo gaartana aan qaadano, adigana Daahiro taada qaado, aan ku kala baxno, aan isla shaqayno.
Haye Sagal, ka war arrintaas oo arrin fiican maaha ay sheegto Faadumo.
Daahir Cali Soowo, horta mid baa jirta. Gabadhan aan eedada u ahay ee Faaduma aad bay u mahadsan tahay. Mid baa jirta walaale.
Horta muhiimadda caawa halkan aan usoo koray, Sagal iyo Daahir maxaa u dhexeeya ahayd?
Waay.
Pointiga meeshaan usoo koray.
Waay.
Ani Daahir xataa gabar walaashay ah oo wadaadad ah oo shiiqad ah oo waxaan ku iraaday habar gidir oo cayr ah oo adiga ayada aad kulanteen hadda ka hor Nairobi mara imaad.
Gabar sheeqada miyaa? Cayra?
Oo Ree Cardaf, oo ree Cardaf ah, Caasho shiiqaa la dhahaa.
Gabadha dhaawaca miyaa gacanta kasoo gaarin miyaa?
Gabadhaas haa, gabadhaas ina Cardaf bay la joogtay. Gabadhan way wada dhasheen, ma fahantay? Laakiin waa cayr dhinaca hooyada.
Gabadha dhaawaca Gabadha ku fakadeen ee la joogtay.
Haa.
Haye.
Marka ani adiga meelo badan baanu iska soo galnay oo dad ehela aan ka noqonay. Markii haddeer family ahaan ay tahayna, Surre iyo waxa weeye iyo Habargidir waa dadka Soomaali iskaga dhow dhaqasho iyo dhaqan ahaanba hadday tahay. Waa markaan caadi u hadlo. Waxa weeye aniga pointi baa halkan usoo koray caawa. Pointiga halkan usoo koray waxa weeye Daahir Calasow iyo Sagal maxaa dhex yaala? Daahir Calasow iyo Sagal soo dagaal ma dhex yaala?
Ha.
Inaan dagaalkaas guud ahaanba aan afjarno, aniga cafi iyo masaamax ku dhaho, sababtoo ah waxa weeye annaga waxaana sugaya waa qabri. Anigana sinji ahaan iyo waxaan ku dhahay dhiig ahaan iyo asal ahaanba anigu waxaan ku aruuraa dad ehel ah oo waxaan ku iraaday ehel wadaad ah oo diinta waxaan ku iraaday kala bar Soomaalida baray ood adigu fahansan tahay. Marka pointiga ah ee gabdhahaas iyo Sagal maxaa dhex yaala waa kaandha, waay waa gooni. Kaandha markii la leeyahay waa Sawaaxili, waa wax gooni noo ah. Laakiin aniga iyo Daahir Calasow caawa wixii laga bilaabo waxaan rabaa in aan aniga iyo adiga halkaa ka kala baxno, 114-tana aan halkaa kugu saamax gareeya, ma fahamta?
Waay, la dhamaysata. Okay, soo dhow, soo dhowo Sagalay. Hor Sagalay, aniga sidaan dadkiisa qofka i dulmisa ula dagaalo kulama dagaalin. Waa ku dhagax tuuray, laakiin kulama dagaalin. Waxaana kula dagaalina qabiilka aa ka soo jeedo, qoyska aa ka soo jeedo oo qoys boqortooye ah oo qoys culummo ah wey. Anoo arkaya SS, anoo arkaya Faado Baraambur, anoo wiilka abtigu waa afhayeenka arkaya, anoo gabdho badan iyo wiil badan oo jecel oo suraa arkaya, inaan wax xun kugu sameeyo amaan si xun kula dhaqmo, micnaha way i suurtageli weyse.
Waa gartay.
Runaan kuu sheegaa caawa, runaan kuu sheegaa. Qof damba hala dagaali. Shaqo fiican oo aad meel ku gaari karto ya oo barakay qayr ku leh aa haysataa, shaqadaada wadadantaada garo. Waxa weeye haddana khasaare xoogganaa kugu soo gaara dagaalkii. Runtaa ku sheega, waxba kala qarsamayno. Dagaal dambe ha gelin dadkana
Muxuu yahay ina Daahiro, khasaarahaas maxaa ka mid a? Maa noo sheegtay?
Khasaarahaas waxaa ka mid a dhaqaalahaaga waa ku baaba'ay saad maalin kasta laalushu bixinaysa, waa kow. Akoonkaaga YouTube-ka lacagta ogeed aad ka heli jirta bishii hawadu ka baxay. Akoonkaaga TikTok ee intaasoo boqoloo kun oo follow hawadu ka baxay. Okay, cadow badanna waa samaysatay. Cadowgani wax khatara waay in la samaysto. Calalaqala khasaaraha ugu yar aan kuu sheegi karo ee ku soo gaara waxaa ka mid ah Ilaahay kuma sabadideen Faadumo Baraambur oo dadka isugu jecleedeen iyo as inaan islaamaynin. Khasaare ka xun ma jiro.
Hal midaa kuu sheegayaa marka, Daahirow. Horta aad baa u mahadsan tahay saa wararka u kala helayno. Horta aniga waxaan waxa muddadan intan aan la eekahay iyo dadkii aniga i dhalay iga horreeyay waxay u shaqaynayeen waxa weeye qofku nooc walba dunida markay nolosha soo marto inuu dagaalami karo. Runtaa kuu sheegaya, aduu hadda maxkamad baa tahay, maali bishii meeqa dagaal baad gashaa in adeer? Meeqa qof baa kula dagaalama?
badan. Wax badan, wax badan.
Soo ma difaactantid? Aniga dhaqaale ahaan haddaan difaactamay oon dagaalamay ama gacan ahaan haddaan dagaalamay, intaba waa waxaan u noolaa oo bili-aadan aan u ahaa oon mar kasta ilaa iminkadan aan noolahay aan diyaar u ahay nafsiyan iyo waxa weeye iyo aqliyan qofka iisoo weerara inaan iskaga celiyo, ma fahanta? Hal mid baa jirta marka, khasaaraha ugu weyn wuxuu ku dhacay gabadhii Sucdi ahayd. Anaa hadda kuu sheegaya.
Kow.
Wuxuu ku dhacay maxkamad baa hadda ku socota, maxkamad bay leedahay gabadhaas. Aniga gabadhaas Ilaahay dartiis waa ku cafin karaa, xiliyaheedana waa leeyahay. Ilaahay wuxuu yidhaahday qofka qaladka gala kan iiga soo noqda, Ilaahay muusan dhihin cafin maayo. Ilaahay waa qafuura raxiim. Awooddeeda waa leeyahay inaan cafiyo oon dhaho cafi iyo musaamax. Ma fahmaysaa? Hal mid marka ina adeerow, waxyaabaha qaar ee waxaan ku dhahay negative-ka ah ee aan soconaynin dunida lama qaato. Kitaab jaamacan waxaa ku mari karaa caawa inta soo qaato kitaab jaamaca in barnaamijkii ay kuu keensatay Anfac ee kugu socodsiisay in oo adiga laftirkaaga ay damage kugu gaarsiisay oon dadweynaha ani u sheegaya, sababtoo ah waxa lagula soo hoosgalay wax beena laguu soo dhiibay. Kitaab jaamaca waxaa ku mari karaa in wax ka jira aysan arrintaas aysan ahayn, laakiin adiga waxa weeye nin maxkamad haystaad ahayd, wixii ku soo maro waad ka falcelinaysa.
Dhegeyso. Dhegeyso, dhegeyso. Arrinta Anfac waxay ahayd ninkaa oo u geystay Roberta. Ani adi wax u geystay kama hadlaayo, mana ogi.
Ani maxaa u geystay? Aniga ma dhihi kartaa isaga laa wax u geysatay, Daahir.
Adi waxa u geystay, fiiri, adiga waxaan aragnay video aa soo duubtay CCTV camera oo daqiiqad markuu maraayo boodaayo oo daqiiqad kale u boodaayo oo adiga aad soo gelisay. Haddaan been sheegaa sheeg, adaa soo gelisay. Maxaa daqiiqadaha dhexda ah u dartay?
Daahir Calisow, hal midaa dhacday in adeer.
Ha.
Waxaa la yiri sixin wax u sheeg, sixir waa ka daran yahay.
Waayo.
Adiga waxaa ibaahisay oo aniga aan hayaa fiidiyoyada kuusoo diri doono wey inaan gabadhaas shirqoolay, inaan raggii kufsaday, inaan anigu diyaariyey.
Waayo.
Laakiin waxaa la dhahay maqalo ninay lahayn kama daba ciido. Qofku wuxuusan ahayn marnaba ma noqon kara in adeer. Waddan dowlad lahaan joognaa. Kenya dowlad weyn, wayna adag tahay. Waxa weeye.